Lambaal maraaw kaberme ma badbaadiyo. Odayga xasuusan u galay. Akawalaashe buurto gutaa loo banuuda balantaynahaye ya ay ilabuwe ay ila see waay leehow, see waay abu. Anigana odaxaayo inaa keeno waaye King CK Films and Vlogs. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Waa King CK oo idinle welcome back with another video. Waxaa qadka ku jira special guest ama marti khaas ah. Hallo, hallo. Ay. Xasan Top oo caawa marti ku ah King CK Films and Vlogs. Xasan Top oo cimaamadiisa la haysan la'yahay.
Wallaahi, wallaahi niyahow, saa sheegta waaye. Waxaa aragtay CK horta niyahow oo inta ani cimaamadeeda loo gelin. Abo waxay kaa dambeysay noo, maxaa la dhahaa, xilligii ma xasuustaa showga aad kala kicinaysay?
Si fiican.
Iyo LV.
Ciyaarta bilaaye ya orniyo Xasan Top.
Alfanaani waa ku taagana wallahi.
Xasan Top, horta ani adiga inaa maaragtay garab iyo garab isku qabano, aa kaamirad soo hor fariisan waa si wiil ah.
Warne waa kugu soo dhaweeynaa Xamar special, anaa ku jooga abo, ma fahanti?
Waa usoo socdaa insha Allah. Weliba waxaan rabaa inaa imaado ciyaaraha gobolada markii la qabanayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hees aan ugu talagalay gobolka Banaadirna way soo socotaa. Adiga ama teedka yaa furan hadda inaan halkan maaragtay hal iyo laba xitaa inaan ka dhaha ma rabo, waa surprise waay, ma fahanti?
Waxaan ku dhahay ununa ka dhawaayana safaylina kin dhawaaye gordaase.
Gorodeyno ha sugaayi bano.
Way yaabe, way yaabe, way yaabe, CK, CK.
Ha sugaayi bano CK muddankoy. Isoo dhaweyd walfadaayma.
Waa ka dhawaayeen, waa ka dhawaaye maaykan safaylan gudowaada.
CK luuqadaa kasaaya no, iskoolka oo Beedhaba kayaale Alabaadil eraw akabahay no.
Iyo hudub dhawaasi maaha hudub.
Xasan Top iyo CK oo iswareysanaya.
CK uu sheekada ugu yaab badan caawaan kuu haayo, anaa sheeko kuu haayo mugtaa war isi intaa dhihi lahayd.
Haye.
Horta Durdur Media aabbayaa kusoo biiriya.
Horta niyow, gurigaa imaaday, waa maqnaay, TV-gaan daartay Durdur Media, waxaan arkay ciwaankaaga arkay. Ciwaanka markaa akhriyey, Xasan Top aabihiis oo Durdur Media kusoo biiray. Wallaahi horta sawirka odayga adaan kuu malaynaya mogta oo garay shaarba saartay, maasha Allah, zaaid aa isugu egtiin.
Dadka qaar ay dhahoy jafoy, laakiin dadka qaar ay jafoy saaxiib.
Waxaan ku dhahay marka hore waxaa u malaynaya adigoo gar iyo shaarba soo saartay. Waxaan dhahay niyo caawa Xasan Top ciyaaru wadaa asle waayaan dhahay, niyo wuu iska ciyaaraa. Waa ku dhuftay laacib adig kuu egaan ba arkay oo hadlaya no.
War waxaan ku dhahay CK atee adiga war mar kugu gaaray.
Laakiin duqa laacib waaya war niyo, ilaa ninka waxaa leeyahay furfurnaanta iyo
Laacib, laacib soo jabo waaye abateedka ofurniyo fannimada. Ani waxaan ka keenay mugtahay familkaa ka keenay mugtahay, waxaan dadkan hadda oo isku ordooyeen, ma fahamtid?
Horta taas been ma ahan. Soomaalida markay dhehayso mararka qaar waxani waa wax laiska dhaxlo, ama fan ha ahaado ama qof sheeko badan ha ahaado. Aniga abtigayaan ka dhaxlay abow, aabahey waxa shaqa ku lahan, laakiin abtigay baa ka dhaxlay in maaragtay jilaanimo ha noqoto, furfurnaan ha noqoto. Marka caawa adiga aabbaha oo sheekeynaya marka arka Xasan Top, waxaan dhahay laacibkan uu ka keenay abuu baasha furfurnaanta iyo hadalkan badan ya.
Waxaan ku dhahay CK odayga xitaa wuxuu ka sheekeeyey Buur Hakaba markay joogi jireen iyo fiidley bad Bushland kortiisa.
Barina lambaal maraaw kaberme ma badbaadiyo.
Badbaadiyo.
Odayga xasuusan u galay. Akawalaashe buurto gutaa Loo balooda balantaynahaye ya.
Baabuur maraa.
Ay ilabuwe, ay ila. See waay leehow, see waay abu? Anigana odaxaayo inaa keeno waay King CK Films and Vlogs.
YouTube-ka ugu sareeya, YouTuberka aan dhehe ugu sareeya Geeska Africa, waxaan dhihi karaa waxaan kaala yaabay horta niyahow alfanaani maan ku
Hadda inaan kaamero gubta u diro waay odaxaayo, inaan soo fariisiiyo waay anigana bareejo deg dega inaan keenno waay abu ya.
Niman horta dhiblada tacdisacaawo.
Ay.
Niman aan kamid ahay. Wax aan weligeed la sameyn karin horta oo hal abuura weligeed la keeni karinaa keentay.
Waa gartay.
In nin comedian ah uu qabsado, maxaa la dhahaa, show uu qabsado, showgana uusan ka shactireenin hees hebel falaq falaq waaye. Ana waa naxay, waa ka naxsanaa mugtahay niyo falaq falaq muu dhihi doonaa. Anaa yaaba taageerayaashaan anoo eh warniyo heestii falaq falaq usoo geliya anoo dhahay sugayle abo showgii ii qabatano.
Abu, horta waxaa waaye nolosha sideedaba ma aha hal weji keliya inaa abaartid. Weligaa waxaa la samaystaa wax la dhaho plan A, plan B. Plan A haddee soco weyso, plan B aa lagu dhaqaaqaa. Weligaa intaa aa iga dambeysid, plan A wax la dhaho keliya ku socon, plan A, plan B aa la samaystaa. Xasantoo waa tahay, wax kuuma sheegaya nin waayo aragaa tahay nin oo midda kale dad fara badan oo ku aqoonina jiro. Ani adiga markaa isbaranaynay weji waxaan isku baranay adigoo nin weriye ah, micnaha still weriyihii waa tahay, laakiin hadda waxaa ku darsatay jilaanimo, waxaa ku darsatay wax comic la dhaho ama comedy ayaa ku darsatay. Laakiin markii hore ani adiga aan isbaranaynay waxaa ahayd nin waraysta fanaaniinta, kuwa dibadda ka yimaada, kuwii dalka jooga, xogna raadiya meelo kala duwan wadanka gudihiisa, gobolada u safra. Waxaan xasuustaa xitaa mar ninkii Araash ahaa show aa u wada aadayseen Kismaayo, aa soo kala kiciseen, aan si fiican u xasuustaa. Nin waxaa tahay maaragtay erey suuqeedna la yimid. Fiiri, qofka waxaa ogaanaysaa in at least uu yahay qof talent leh ama wax curin kara. Adi abwaanka keliya ereyo ma curiyo mugti. Abwaanka ereyadu curiyo dabcan waxay noqdaan ereyo maaragtay dhaxalgal ah oo Soomaali waaweyn ah ama heesaha loo isticmaalo ama nin maaragtay meel uu gocasho ka dareemayo ama dhib ka dareemayo ereyadiisa isticmaalo. Balse ogow, ciyaalka xaafadda naftirkiisa, qofka hadduu nin furfuran yahay oo talent leh, maaragtay erey suuqeed inay ka haraan waa loo baahan yahay. Annaga haddii aan nahay Team CK, dabcan erey suuqeedyo fara badan aan keensanay in one year gudaheeda, 2018 ilaa 2017.
Ereyga qarniga wuxuu ahaa falaq falaq waaye oo aan xasuusto. Wallahi waa macalin iskool dhigay xataa wuxuu ku leeyahay falaq falaqa iska maanta caadi macalimiinta sabuurada bixinayo waaya xisaabta maanta waxay ku saabsan tahay dhadhadhadhadhag waa la qoraa mugtahay haye qofaas oo gale marka oo shidan oo ilaa macalimiinta qaar badan mugtahay.
Abu
Falaq falaqa camal.
Dadka comediga sameeya, Xasan Toob, ee dhalinyarada ahaa ee social media, Facebook, aniga before Facebook aan kasoo guuray oo hadda isagana aan soo celin doono Facebook page fan aan lahaa aan gaarsiiyey 100,000. Facebookkaas markii aan joogay waxaa jiray rag maaragtay iyagana igaga soo horeeyey social media sida Cabdixakiim BR Legend, Habi Khaliif oo kale. Raggaas iyagana waxay ahaayeen rag YouTube iyo Facebook page ba uu kala kacsanaan jiray markii aniga halkan aan imaanaya Yurub. Run ahaantii erey suuqeedya ka tagana jira iyagana, BR oo kale, waraa waa daalan tahay naso iyo ya yaa lagaa dareemin iyo ya ma fahanti ha waa daalan tahay, ha waa daalan tahay naso iyo intee ka imaada Habi Khaliif iyo BR ya.
Ah, wallahi billah adi laakiin adna falaq falaqa keenta weliba waxaan la yaabay heesaa iga soo dhigtaa boono.
Abu yaa isgaaribo maxaa adiga abwaano oo amataad kusoo furtay ma arkin miyaa dhahayaan soo gal bustaha hoostiisa ya.
Kor soo kor abababab.
Heesto Farxifiska ee soo qaatay bustaha hoostiisa soo gal ma ahayd. Bustaha haddii lagu soo heestay falaq falaq maxaa diidaya brother? Weli yaa isgaaray gacmaha abateed ku furnaa soo wadaabe.
Niyo dad isa waxay mugtahay waxay dhaheen niyo saaxiibkaaga CK saaxiibo marka heestaadii meel kasta oo Xamar ah, meelaha oo bajaajyada, biijajka oo kale, meelaha adiga oo aadka u shida maaragta oo maxaa la dhahaa oo muusiga inta badan laga daarto.
Weliba
Safka hore ka yihiin marka.
Weliba.
Marka waxaa.
Leedahay.
Weliba hadda Ramadaana naga soo kala dhex gashay, Xasan Toob oo falaq falaq. Hadda safarnaan rajeynayaa in aan haddana aan baxo, Ilaahay hadduu yiraahdo. Iida kama hor dhacayo oo ninkii isaga ahaa, the legend Leyl Baliil, aan maaragtay aan isla aadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan waa soconayaan heesta gobolka Banaadir aan ugu talagalay marka ciyaaraha la gaaray, insha Allah way soo socotaa, qaar kale waa ay soo socdaan. Aniga midda aan hiigsanaya, Xasan Toobow, maadaama nin wariye aad tahay aan ku warame, midda aan hiigsanayo ma ahan keliya in King CK YouTube uu shacbiyid ka sameeyo. Aniga waa u sheegay dadka idaawada aan maaragtay horjoog u ahay, wejigooda markasta aan maaragtay kasoo hor muuqdo. At least waxaan rabaa in ajaanibta aan la dhigo, haddaan la dhigi waayo xitaa Soomaali aan ka bareejeeyo. Waddadaasaan ku taaganahay, abooweena imaan doontaa. Horta ugubay ahayd, wax cusubay ahayd, wax cusub oo la yaabkeeda lahay ahayd in nin aan fanaan ahayn uu show qabsado. Midda keliya laisweydiinayay, sidaa u sheegtay, xitaa adiga aad tiri muxuu soo wadaa, waa laiswada weydiinayay. Falaq falaq muu sheegi doonaa? Reaction muu stage ka bixin doonaa? Maaragtay dad muu isku keeni doonaa oo riwaayad muu sameyn doonaa? Muxuu ninkan ka hadli doonaa? Ilan fanaan maa show uu qabsadee. Anigana waxaan waday waxa la yidhaahdo bareejo oo ah dadkan ajaanibta ee youtuberada noqday ee u kala kacday ee boqol iyo dhowr kun gaaray in ay showye qabsadaan ayagoon maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, heese saas u badanna aan haysan, hal ama laba heesta, kadibna soo kala kacsada. Ceeb miyaa marka haddaan bareejiyey? Waa maya.
War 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 war, si fiicana u bareejeysay. Marka waxaa u fahma aniga hankaaga inuu ka weyn yahaba CKO, maxaa la dhahaa, meesha hadda aad taagan tahay, sababtoo ah marka qofka uu ku fakarayo ama vision uu leeyahay ama uu himilo fog, uu meel fog uu ka fikirayo, waxaaba uu guuleysanaa. Laakiin hadduu ka fikirayo meeshan kooban ama shakhsiyaadka Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla ee asaga wax ka sheegayo, karbaashayo, magaciisa wax ku raadinayo, dada waxay soo qoraan CK oo saan la dhahay, Xasan Toob oo saan la yeelay, kan oo saan la yeelay. Micnaha haddii oo aan fiiriyo ama ada aa fiiriso dadka annaga nagu hareereysan iyo xaafadeedka, ilan waa hamiga waa ka weyn yahaa, mogtahay. Ciyaal xaafadeedkaas haddii aad isku mashquuliso, aad dhahdo saan waaye, kan waaye, kan waaye, so marka ma soconayso.
Xasan Toob, taas naftirkeeda haddii hal iyo laba aan kaa dhaho, horta haddii aa aragtid in lagugu dhegan yahay oo adiga ciwaan lagaa dhiganayo, ama ha lagu ammaano ama ha lagu ammaano ama ha lagu jafo, waa kacday diyaaradaada, waa kacday. Haddii awal diyaaradaada bilaa basiin ahayd ee dhulka fadhisay, diyaaradaada wey ayay heshay, way kacday. Haddaa aragtid in ciwaan lagaa dhiganayo, Xasan Toob, Xasan Toob different that, Xasan Toob different this, haddaaba aragtidba in ciwaan lagaa dhiganayo ama ammaan ama caay, waa kacday abuu, laguma haysto. Taas horta kow dhee. Ta labaad, haddii marxaladaas marxalad fiiri, qofka markii uu horumar uu sameynayo ama dabaqad uu joogay uu ka saro kaco, meel kale yimaado, levelka hadda aan kuu sheegayo ah in lagugu soo wada dhego awal ma jiraynin, soo maaha? Hal ama labo, laakiin ku-dhegitaankan faraha badan marka uu yimaado, marxalad aad la haysatay maaha. Haddaad dhahdid marka kii ugu dhegaba buda isaga fujinaa oo gadaala u fiirinaa, intay rabeen aad dhacayso, hore ma usii soconaysid. Qishkaasna waa la iska dabageeyey. Midda keliya aad sameynaysidaa waxay tahay silent, hore u soco.
CK, hal mar aan kaa dhexgal, raalli ahaa walaalkay. Adaa ku wato caawana farxaday ii tahay si gaar ah bartaadii YouTube channelka inaan ku casuumahay.
Abuu, nin u qalmaa tahay, nin u qalmaa tahay, nin bulsho dhan reer Muqdisho madadaalinayaa tahay. Ku soco.
Thank you. Marka waxyaabaha xiisaha leh aan ama xaqiiqooyinka aan ka hayo arrimahaas waxaa ka mid ah qof markii wax yar uu kaa sheego, ha yaraado, ha weynaado, ha ku yaqaano, yuusan ku aqoonin, aad u jawaabto, sumcadaadiyaa dhulka galayso. Macnaha waxaa noqonaya ciyaal xaafad, macnaha waxaa noqonaya nin dadka xitaa ma ku ixtiraamaa, nin weyn ma lagu malaynayo, no?
Way tahayba.
Marka aamusan tahay, CKO, oo aad aamusan tahay oo ka aamustid dadkaas oo waxay rabaan ay sheegaan oo ignore, macnaha aad maxaa la ka aamustid, u gaabiso, ilaa ayaga liifad dheer waxaa waa inaad soo hadashid bugta. Haddaad soo hadashid, dee ciyaala noqonay.
Beenta maaha.
Xataa ku taageersanaa ama ku aaminsanaa, xitaa CK wuu kaa fashbaxaya.
Beenta ma, exactly, that is the point.
Dhiirigelin
That is the point, that is the point, Xasan Toob.
Hadda adiga laftirkaaga tusaalihii u dambeeyey, hadda markii ay dhacday arrintii xamaasadda ee Durdur Media ja, waxaan arkay rag ciwaan ka soo dhiganaya ooba ku faraxsan. Fiiri, action plus hadal, macnaha isma dareemayaan. At least qofka xitaa markii uu yahay qof maaragtay xoogaha social media hore xirfad ugu soo lahaa oo kaamero wejigiisa horgeyn jiray, isagoo wax duqeynayo haddana wuxuu iska ilaaliyaa wejigiisa in xanaaq laga dareemo. Ma fahantay? Iyaga wax khibrada uma lahan, xitaa waxaa laga dareemaya inay ku faraxsan yihiin Durdur Media dhulka la go'day. Xitaa wejigooda xitaa waxaa waaye caadiyaa looga dareemaya inay ku qanacsan yihiin. Ciwaanka ay meesha kusoo qorteen iyo wejigooda sida uu yahay waa isku micno.
Aan hadlo, CK, hal mar aan ka dhexgal, raal lahaw.
Haye.
Dhidid baa ka da'aya qaarkood ayagoo dhididsan, xataa marwaaxadda isku aadinin, xitaa aan farxad ka muuqan. Ilaa mararka qaar markaad wax jilaysid, comedian aad tahay, xanaaq kastoo ku haayo, mararka qaar waxaa la dareensiiyaa dadka inaysan waxaas jirin.
Maya, tusaaleba.
Ayagoo dhidid ka da'aya.
Tusaaleba, tusaale maya. Ogow Xasanow, haddii aad rabti ka soo qaad in qof jabkiisa aa ku faraxdid oo aa is leedahay qofkan jabkiisa adigaaba kusoo shacbaxaya, at least reer magaalnimaa lagu daraa. Dhib ayay leedahay markii aad maqashid mahaas lacagaa kaa jirto. Xasan Toobo, waxaa dhib leh markii aad maqashid meeshaas lacagaa kaa jirto ee adoo kaba xiranin oo aa usoo orodid Mo Faarax camal. Dhibkeeday leedahay, saaxiibow, kow dhe.
Xitaa wixiina, xitaa CK, wixii aad caqliyey weyso, aad maxaa la dhahaa, aad maxaa la dhahaa, xitaa qofka inuu caqliyaal rabo inta xitaa wax.
Ee caqli ma jiro. Fiiri Xasan Toob, fiiri. Hadda dad waxaa jiro, Xasan Toob, real life markaa u hor istaagtid war meel kugu saarayo. Dad waxaa jiro real life markaa aa u hor istaagtid oo waxaan ku idhi war meel kugu saarayo, aadan hal aayad ka qaadan karin, ee adiga dhan war kugu xirxirayo, balse marka kaamera aa soo hordhigtid isku xaarayo, aan hadal aqoonin. Ogow kaamirada inay tahay life gooni ah, in ay u baahan tahay la qabsashadeeda, waayo haddii aad hore ula qabsanin, iyada naftirkeeda ayaa ah ciwaan gooni ah oo la qabsasho u baahan. Mid kalea kugu xigto, dadka qaar, Xasan Toobo, ogow kaamiradan hadda aniga igu hor daaran ee cut intaan iraado haddana aan start dhahayo, iyada naftirkeeda talent saasa maaha. Ninka markii uu yiraahdo wariyaan ahay ama suxufi ayaan ahay ama majaajiliistaan ahay, waxaa loo baahan yahay live intuu soo fariisto in dad uu live u madadaali karo. At least 3 hours iska daa, hal saac iyo bar, hal saac in dad uu madadaalin karo, ayadoon kaamirad la jaraynin, ayadoon kaamirad la daaraynin, ayadoon taas ay jirin oo keliya la maqlay meeshaan lacaga iga xigto YouTube la yiraahdo ee kabaha Mo Faarax inta lasoo gashtay five lasoo geliyey. Ma xumo, walaalaheen waay, waa soo dhaweynaynaa. We all make money from YouTube haddii runta laisku sheego, mise waa beentay? Shines, Japan, CK, Xasan Top, kulli YouTube lacagaa laga wada sameynaya. Okay, walaalaheen waay, YouTube waa bad, soo gala, waa ku faraxsannahay. Balse waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid waxani waa documentary wax kaa reebayo ma aha. Snapchat story aad dhigaysid 24 hours kadib baxaayo ma ahan, waa wax documentary kaa harayo. Waxaa loo baahan yahay marka at least xitaa inaad dhahdid YouTube-ka maxaa legal ah, maxaa unlegal ah, maxaa YouTube-ka sharci ah, maxaan sharci ahayn, YouTube-ka naftirkiisa inaad fahantid. Laakiin haddii intaad soo geshid aad waxaad rabta iska sheegtid, kii YouTuber ee jab ku dhaco aa ku farxida soo fariisatid adoo lagaa dareemayo, dadka commentiga adiga kaa bixinaya ayaa kuu jawaabaya, kuu sheegaya wixii kaa qaldan meel dheer ayadoo la gaarin. Hadda kuwa waxaan arkayay soo qoraya Xasan Toob oo maaragtay fashilmay, Xasan Toob oo laga kala cararay. Wallaahi dadkaa commentiga ugu jawaabaya, war adiga brother nin weynaa tahay be, shaqo kale oo kaa dhacda male miya? Maanta dhan Xasan Tooba saan eh, Xasan Toob heerkan wuu gaaray. Fiiri, wallaahi commentiyada waxaa loogu jawaabaya Xasan Toob heerkan wuu gaaray, hadduu kufo waa nin isaga mawduuc la yimide, adiga maadan mawduuc lahayn, walaale.
CK, waa ku baryaa, hal mar meel aan jeclaystay aa ka hadashay.
Aye.
Nimanka soo dhahaya Xasantooba saane, Xasantooba kan yeera, Xasantooba kan yeera soo qoraya, waa niman aan aniga soo garab qabtay channelka ay igu soo caynayaan aniga aan sameeyey. All Somali YouTube channels ee Muqdisho ku nool, qaar yar mooyaane, inta hadda nacnacleynaysa.
Most of them.
Ma rabi hadalkaas.
Hadalkaas nacnacleen inaan dhaho waa ka xumahay, way xanuujinaysaa.
Dhib male, ku soco.
Shaksiyaad qaara igu qasbay inaan ereygaas dhaho, nacnacleen.
Si fiican.
Dadka qaar hadda nacnacleenaya ee magaalada ka bariiseenaya, Allaha u calfo, iimaanka Allaha gelsho, ee habeen walba isoo karbaashahay, wax iga soo sheegaya, ma rabi inaan magacooda sheego, ma rabi inaan usoo jawaabo, xitaa telefoon uma diro. Caadi si saaxiibtinima qaarkood u wada hadla jirnay, laakiin hadda xitaa telefoon uma diro oo ii warama xitaa ma dhaho.
Xasan Toob.
Isoo wacaan waan salaama.
Adigaa ku socdo, ma raba inaan kaa dhex galo. Horta waxa la yidhaahdo karbaash waa aniga ahaan waxaan u arkaa wax normal ah. Hadda waa aragtay, anigii idinka waa iska soo jafeenay, anigii iyo Lil Life waa iska jafeenay, wax cadowtinimo ah ma jirto. Balse waxaa xun anigoo youtuber ah oo YouTube hadda soo galay, nin youtuber ah oo Soomaaliya oo walaalkaya iga horeeyey, haddee xitaa real life u dhacday, run u dhacdo, ninka CK ahaa ama ninka Xasan Toob ahaa ayaa maanta YouTube-kiisa dhulka galay, haddee dhacdo, maxaa ani igu soo kordhinayay inaan kaamiro inta soo qaataan soo fadhiisto, anigoo liiga dareemaya inaan ku qanacsana, inaan dhaho: "Aryaa, maanta warkaa idin haya, Xasan Toob oo dhulka la go'ay, Xasan Toob oo YouTube-kiisa finish noqday oo fashilmay"? Waayahay, aniga markaa saa sameynaya, ma shirkadda YouTube-ka nimanka iskale ayaa aniga irsaaqdii Xasan Toob loogu talagalay intay soo jaraan aniga kayga igu soo daraya? Waa maya. Xasan Toob, jawaabta taala waa maya. Maxay tahay marka waxa aan ugu farxaya? Maxay tahay? Xasan Toob YouTube uu ku jiraa, calafkiisuuna ka cunayaa, talentigiisuuna ugu jiraa. Ilaahay oo xabad moosuu fiiqaayo muu talentigiisa ahaado. Aniga gadaashiisaan ka imaaday, soo maaha? Haa, waa la kaftami karaa. Xasan Toob waa nin Soomaaliya, fanaaniintan la jafayo wax uma dhaamo. Waa la kaftami karaa, waa dacaayadeyn karaa, ciwaan waa ka sameyn karaa, lacag waa ka sameyn karaa. Balse markii ay imaado nin Soomaali oo walaalkaaya effect inuu gaaro ama dhibaato ay ku dhacdo, ma aha inaad meel usoo fadhiisato aad qanqaniinto, weliba adinkoo isku shaqaa. Bal fiiri, qofka dhaadhaanka waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, ninka sidaadaba, ninka maaragtay maskaxda ka socdo aan jirka ka soconin, ninka ku shaqada ah wuu la saaxiibaa. Haddii maanta ay youtuber tahay, waa in youtuberka kale adiga YouTube-ka kula joogo respect uu kaala dhexeeya, waayo tomorrow waa u baahan kartaa, isagana wuu ku baahan karaa. Laakiin haddaa maqashid meeshaan lacagaa kaa xirto, aawa aryaa kabihii Mo Faarax iyo geli dalaq lambar 45 qararac, waa orday, qaniyaan bilaaba markiiba. Dadkaa commenti, dadkaa ku dhahaya: "Waraa, kabaha Mo Faarax oo lambar 47-da naga siib." Ma fahamtid?
Wallahi way ku dhahayaan. Marka CKyo, hadalkaas sheegto waxaa waaye fanaan caan ah oo la yaqaano ayaa damay. Fanaankaas way ogyihiin dadku. Fanaankaas wuxuu la damay wax kale ma ahan. Qof kasto oo wax yar fanaan hebela saan ee markuu soo dhaho, wuu soo caynaa, wuu soo fadhiisaa, wuu caynaa. Marka ma raba inaan ku fogaado.
Si fiican.
Anagoo ka fikirayna mustaqbalkeena
Si fiican.
Aan keliya YouTube ka ahayn, waxaan rabnaa in dhalinyarada hadda soo koraysa ee
Xasan Toob, adigaa ku wato.
Iimaanka la gelishaan leh.
Xasan Toob, adigaa ku wato. Hadda aniga CK ahaan been kuuma sheegayay. Markii aniga aan jiray Nairobi, janaalo fara badan ayaa waxay soo gashanayeen video. War wax kale iska daa, heesta meel iska dhig, vlogyada aan soo gashto Kenya markii aan tegey oo aniga waqtiga aan ku bixinayey oo meelaha qaar aan u tegayey, markii aan soo upload gareeyo, isla markiiba waa liga soo dabagelinaya, re-upload aa lalahay. Aniga wallaahi been kuuma sheegayo, laptopkayga waa wata, markaas kama tegin, waa awooday inaan ka saaro. Waan fiirinaya, waa ku qoslaya, madaxan ka ruxaya, waa ka dhaqaaqaya. Haddii aan fiirin lahaa markaa, nimankaa way kaa soo dabooda gashteen kulli, adiga behindkaaga lacag ay ka sameynayaan, lugooyin waa ay ka wada saar, waa sameyn kara. Keliya midda aan diidayo waxay ahayd magacaas u tagaayo ah King CK aan ugu qabtay. Waxaa dhacday in heesta aan soo geliyo YouTube-ka, shuruucuu leeyahay. Markii ay timaado studio hees soo geliya ama channel hees soo gashto, waxaa mamnuuc ah heestoo dhan inta soo qaadatay inaad soo gashatid. Mise waa beentay?
Si fiican, waa qalad waaye.
Khalad waaye. Waxyaa fiiri, waxyaabaha u baahan waaye YouTube markaa ku cusubtaha soo gashi inaa ogaatid. Haddaaya waxyaabahan kaala hadlayay. Hadda maanta adiga Xasan Toob ah, haddii aad hees waqti kusoo bixisid, CK hadduu reaction ka bixiyo waa rabtaa. Reaction means aan kala shaqaysano, anigana wixii fanaan ka sameynayaa, adigana views badanaa kasii helaysaa heestaada, dada arki lahayn aan sii tusayaaba. That's okay, waa safe.
Laakiin haddii heesta aan soo gashataa waqti ku bixisay, qarash aa gelisay, aan iyadoo dhan soo wada geliyo, adiga Xasan Toob baa waxaa iisoo qoraysaa CK maxaa qaldamay? Waayo linekii ayaan ka baxay shuruucda YouTube loogu talagalay. Waxaa dhacday marka gadaal dambe in heestii aan soo geliyey rag fara badan ee soo gashtaan. Intaan horta copyright u dirin, qoraallaa u wada qoray: "Brother, hadda saan maxay kaa tahay? Ku xumeen mise waxay kaa tahay at least ninkaas meelaha soo fadhiisto, magacaaga ha sheego? Ma og tahay," aan idhi, "qoraalkaana hadda kuusoo qoraya anoon gelin one minute gudaheeda inaan videogayga kaaga saari karay?" "Haa brother, maxaa u samaysay? Ma ku arkaya?" Isdhahay kulaha. Wax kale ma dhihin, waa ku qoslay. "Brother," waxaan dhahay, "ha igu kalifin inaan copyright kuu soo diro, iska saar." Wixii ku madax adeegana hawadaan ku cunay, waxaan ku madax adeegin oo treenna waa nabadgeliyey. Ma fahantay? Marka waxyaabaha u baahan YouTube markaa soo geshid inaadan kabaha Mo Farah xiranin ee ka mid tahay in shuruucyada aa baratid, in dadka YouTube-ka kaaga horeeyey ka jaf, maxaa la yidhahdaa, isheeg, lacag ka sameeya haddaa rabtid, mawduucyadooda la xifaaltan, la kaftan, balse markii ay timaado jab, in qof YouTube ka mid ah uu hoos u dhaco, uusan Israa'iil ahayn, uusan ajnabi ahayn, uu Soomaali kula yahay, ma aha abti nasabnimo maaha inaad jabkiisa ku faraxdid ama meel inta usoo fadhiisatid sidii nin sugaya jabkiisa, sida adiga hadda kuwa maaragtay markay barnaamijka maqleen soo wada fadhiisteen oo wejigooda laga dareemaya inay ku faraxsan yihiin. Xasan Toobaa tahay bay adi Xasan Israa'iil ma lagu dhihin.
Markii iga arka maalin walba inuu soo fadhiisto YouTube dhahayo asagay ku imaan doontaa, wuu arki doonaa maalintaas.
Ugu dambeyntii Kama hadli doon.
Laakiin kama hadli doonaa.
Ugu dambeyntii, Xasan Toob, waxaan ku leeyahay brother, waxaa tahay nin muddo kusoo jiray YouTube-ka, dadyow fara badan oo fanaaniin, majaajiliistayaal, rag bulshada magac ku leh, rag ciyaalka xaafadda ah intaba lasoo kaftamay, wariyaal haddii ay yihiin. Waxaa tahay shaksi channelkiisa dad dibadda jooga iyo dalka joogaba ay ku madadaalanayeen, waqtigoodana sameynayay. Run ahaantii qurbahan aniga aan joogo, haddii qof aad ka qoslinaysid waxaad qaadanaysaa lacag, money. Qosolka waa la iibsadaa, waa lacag halkan. Ma fahantay? Anigoo CK ah oo YouTuber kula ah weliba, fiiri Xasan Toobow, YouTube-ka naftirkiisa weli dadaan fahamsanayn. Waxaa jiro wax la yidhaahdo YouTube channel studio oo heesaha keliya soo geliyo. Qofkaasoo kale lama dhihi karo waa YouTuber, balse waa studio heesaha soo geliyo, waa music studio channel. YouTuber waxaa la dhihi karaa sida idinkoo kale qof maalin Ilaahay keena wejiyada dadka wejigiisa hor keenaya, ee dadka maalin Ilaahay keena madadaalinaya, ee maalin kasta video upload kasoo dhahaya channelkiisa. Ninkaas ayaa la yidhahdaa YouTuber. Ama vlog ahaan ha usoo geliyo, ama reaction ahaan ha usoo geliyo, ama qosol ahaan ha usoo geliyo, qof update ah oo maalin kasta channelkiisa video soo gelinaya ayaa la yidhaahdaa YouTuber. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa tahay nin YouTuber ah, dhinaca kale wariye ah. Waniyo cimaamadaada lama haysan kara, caawana saa u socotay oda maktuuba meesha soo fariisisay, anna odaxaayo inaan soo wado waay.
Adiga niyow xujadaas soo fur CKO, maadaama aabay aan soo fadhiisiyey, adna niyow odaxaayo camera dayni lagu diro.
Haye. Gubta dhe, gubta, gubta aboo, gubta dhe, locationka iga qaldan, gubta dhe.
Ah, gubta, gubta, camera u dir saaxiib, xujadaas soo fur hadday
Warkaa ku dhan Xasan Toob kolley ma kala daalayno, ani isaga haddaan isqabano saacada inagu gaaraysaa. Xasan Toob, suxuurta ayaa lagu gaaray dabcan saacadda sidaan ka arko. Waxaan ku leeyahay Xasan Toob, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Hoosha aad haysid, aad u haysid bulshada Soomaaliyeed ee madadaalada ah, waxaan ku leeyahay keep going, hore uu soco.
Adaa mudan. Anna sidoo kale aad ayaa ugu faraxsanahay in maxaa la dhahaa sida hadda ay wax u socdaan ama sida ay hadda wax maraayaan aan ku qanco, weliba saaxiibkay CK iska warheyno oo ah the biggest Somali YouTube channel, sababtoo ah qofka dad qaar waxay dhahayan mugtahay muxuu dhawayaa ninkan. Waxaa waaye abo YouTube ma jiro CK gaara habku hadda u shaqeynayo. Marka really laga hadlo iyo madadaalada, ana waxaa aad iigu qosliyay markii Liilaf akarbaashaysa.
Lii Life waa salaameynaa isagana.
Saaxiibkeeni.
Waa aaminsannahay saaxiibkan waaye, waa YouTuber isagana.
Dadka qaar yaysan cadaawadu
Wax exactly. Xasatoob, cimaamadaada lama heesan kara ayaan ku leeyahay. Keep going, brother, and Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, CK.
Bye bye, saaxiibkey.